Daawadayaal, dhowaan waxaa baraha bulshada haystay xujooyin kala duwan oo dadka qaar ay darsanayaan fartooda malab, halka kuwo kalena ay dhexda ka qaninayaan. Xujada farta malabka la darsanayo waxaa baraha bulshada markii ugu horreysay ku baahiyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doorto gobolka Saaxil, Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran. Xildhibaanka ayaa garabkayga fadhiya, waxaana la yeelan doonaa waraysi. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhaweey MMTV. Dhowaan baraha bulshada waxaad ka bilowday xujo adigoo fartaada malab darsanaya oo ay ka dhigan tahay wakhtiga xukuumadda Madaxweyne Muuse oo talada dalka hayso malab baa farta la darsanayay. Maxaad ula jeeday?
Luqmaanow, waa ku dhowahay MMTV. Runtii waan mahad celinaya bahda MMTV, waa runtii bulshada ka qabtira warar lagu kalsoon yahay. Haddaan ku soo dhowaado su-aashaada jawaabteeda, runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dhisay Mudane Muuse Biixi Cabdi 2017-kii. Maadaamaan ka mid ahaa dadkii dhisay, waxaan qabaa inaan 100% aan aada ugu qanacsanahay hogaamintiisa. Taasaana kaliftay runtii inaan dadka fahansiiyo inaan dadka la majar habaabin bulshada. Dadka farta soo celcelinaya qaniinkeeda iyo, maxaan ku dhahay, farta dhexda laga qaniinay, runtii ma aha dadkii communitigii, mujtamacii xukuumaddu gaadhay ama xukuumaddu wax u qabatay. Waa dadkii gafanayaasha ahaa ama jeclaa inay jaqaan hantida ummadda. Marka waxaan fahansiinayay inaanay dadku, maxaan ku rahday, dadku aanay farta dhexda ka qanin ama bulshada reer Somaliland aanay farta dhexda ka qanin intii Muuse Bixi talada hayay, laakiin ay farta dhexda ka qanineen intii gafanayaasha ahaa ee hantida ummadda ku dul noolay.
Gafane maxaad uga jeedaa?
Gafane waxaan uga jeedaa, runtii waxaa jira dad badan oo hantida ummaddu si qaldan ay u gaadho. Marka waxaan leeyahay dadkaasu waxa weeyaan dadkii ama xukuumadda ka mid, xukuumadihii hore ha ka mid ahaadaan ama dadkii xukuumadihii hore ku tiirsanaayee sida qaldan mashaariicda u gaari jirtay ha ahaadaan, dadkaasaa laga xanibay wixii ay, maxaan ku dhahay, dulsaarkii ummadda ay ku ahaayeen. Bulshadii baa loo, maxaan ku dhahday, loo faafreebay hantidoodii. Taasaa keenaysa inay dad badan ay qayliyaan oo ay dhibaatayso in la faafreebo ama la hakiyo wixii sida qaldan u baxayay.
Xoolaha ummadda laga xanibay maxaa loogu qabtay?
Erey Soomaaliyeed baa yidhaahda, dad xaafadaydu geel weleeda laakiin cid ku faantaanu lahayn. Xukuumadda Muuse Bixi runtii waxaan qabaa inay waxyaabihii ugu badnaa ee xukuumadihii Somaliland isaga dambeeyey ay qabteen inay tahay tii ugu badnayd ee wax badan qabata. Marka taasaa ayaa runtii keenaysa in wax badan oo, maxaan ku dhahday, mujtamaca loo qabtay inaanay dibadda usoo bixin. Waxaad moodaa Muuse, Madaxweyne Muuse, dadka u ah, maxaan ku dhahday, u ah mas-uuliyiinta xukuumadda ka ahi inay u badan yihiin technical oo aanay siyaasiyiin wax badan wixii ay qabteen bulshada usoo bandhigi kara ay ku yar tahay. Taasaa keenaysa inay dad badan isweydiiyaan muxuu Muuse qabta. Laakiin xukuumaddu waa xukuumad wax badan oo la taaban kara dadka u qabatay iyo dalka.
Dad badan waxay dhalilaan mashaariicda Madaxweyne Muuse intuu joogay la hirgeliyey, iyadoo dhaqaalaha badan haddana la keydiyey oo aan ay leeyihin wax badan laguma qaban. Mashaariicda la furay qaar badan waxay ka tirsan yihiin kuwii Madaxweyne Silaanya bilaabay. Xildhibaan, adu taa maxaad kaga jawaab lahayd?
Runtii mashruucu waxaa in la bilaabaa waxaa ka culays badan in la dhammaystiro. Bilowgii waa ku ammaanaynaa xukuumaddii hore, wax badan bay bilowday oo mashaariic waaweyn bay bilowday, laakiin wax kastoo la bilaabaa waxa maxsuulkeedu yimaadaa markuu dhammaado. Marka waa ku ammaanaynaa xukuumaddan inay mashaariicdii bilowga ahaa ee xukuumaddii hore ka horreysay ay bilowday inay dhammaystirtay. Taasuna waxa weeyaan guul labadii xukuumadood ee dalka isaga dambeeyeyba ay usoo hooyeen qaranka.
Adigu xildhibaan xisbiga UCID baad ka soo baxday doorashadii ugu dambeysay, xisbiga UCID baad ka tirsanayd. Goormaad malabka farta la gaadhay?
Micnuhu ma aha inaan anigu hanti ama, maxaan ku dhahday, wax ii gaara anigu xukuumadda aan ku qabo. Micnuhu maaha. Micnuhu waxa weeyaan sawirka guud ee ah in laga muujinayo Somaliland in dadku ay, maxaan ku dhahday, ay halkii dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan ay taagnaayeen inay maanta hoos uga dhaceen. Taa waxaan leeyahay been baa laga sheegayaa. Dad badan oo kale way majarhabaan, way ka duwayaan dariiqeeda. Dadku maanta waxay taagan yihiin isku filaashiyo nololeed 80% dadka communitiga Somaliland. Qof kastaaba naftiisa iyo noloshiisa halkii ugu wanaagsaneyd bay maraysaa. Laakiin waxa weeyaan waxay dad shakhsiyaad, sidaan horeba kuugu sheegay, doonaya iyagu inay keligood noolaadaan ayay ahaayeen dadkan marka farta dhexda ka qaninaya. Laakiin waxaan leenahay xukuumadda waxay qabatay mujtamaca iyo reer Somaliland wixii ugu mudnaa uguna wanaagsanaa.
Xisbiga UCID miyaad ka baxday oo adigan hadda Madaxweyne Muuse taageeraya, marar kalena madaxweynaha difaacay?
Anigu xisbiga UCID waxaan runtii tacab badan baa igaga jira.
2002-dii ilaa maanta waxaan qabaa inaan laba jeerun inaanan xisbiga UCID aanan codsiinin. 2002-dii markii tartankii asxaabta la furay, waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii u codaysay Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, uu codkooda ku soo baxay. Sidoo kale 2003-dii markii saddexda madaxweyne ee Siilaanyo, waxaan ujeedaa Daahir Riyaale, Siilaanyo iyo Faysal ay tartamayeen, waxaan u codeeyey anigu codkayga siiyey Faysal. 2005-tii markii baarlamaanka markaasaan runtii iyo 2017-kii, labadaa jeer mooyaane intii kale waxaan ka mid ahaa haweynta xisbiga UCID oo aan ahaa dhalinyaradii ku taaba qaatay xisbiga. Markaanu mar kastaba xisbiga UCID baan ahay, waanan ahaan doonaa, laakiin haddana anigoo mucaarida oo xisbiga UCID ka tirsan ima farayso inaan wixii qaranka u qabsoomay inaan sheegi waayo. Waa sheegaynaa, waana ku faanaynaa, waana garab joogaynaa.
Taageerada aad u muujinayso Madaxweyne Muuse 2017-ka aad sheegtay aad u muujisay, ma la odhan karo waxaa sababtay inaad madaxweynaha isku deegaan ka soo jeedaan, adigoo xisbiga UCID aad sheegtay ee taageero u ah, haddana aad Madaxweyne Muuse campaignerskiis ka mid noqotay, arrin deegaan dabada ma ka riixaysa?
Runtii anigu markaa hore waxaan ahaa taageere, laakiin kaadir xisbi maan ahayn. Kaadir xisbi oo xisbiga UCID maan ahayn, laakiin taageere xisbiga UCIDaan ahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ordayey ama jegada madaxweyne u ordayey, wuxuu igu soo daray 21-kii qof, 23-kii qof halkan ugu ahaa campaignerskiisa. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii campaignerka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Markaasaan anigu xisbi aan ka mid noqday inaan ka soo muuqdo, laakiin intii hore waxaan ahaa taageere. Dee communityga Somalilandna waxa weeyaan waa dadka codeeya, cid kastaaba lama odhan karo. Markaa haddaanu qofku kaadir ahayn ama xisbigii aanu ka mid ahayn, golihiisii dhexe memberskiisii aanu ka mid ahayn, lama odhan karo waa xisbi. Laakiin anigu waxaan ka mid ahaa taageerayaashii xisbigii UCID ee waqtigii hore. Laakiin 2017-kii Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ii cugday inaan ka mid noqdo 23-kii qof ee Berbera ama Saaxil uga ahaa campaignerskiisa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaa ka jira inuu kuu diiday wakhtigaad u ordaysay xildhibaan, musharax xildhibaan inaad noqoto, xildhibaan Cali Qaranow, inaad xisbigiisa Kulmiye iska sharaxdo, oo uu u sababeeyey deegaan ahaan inaanu cod badan xisbiga Kulmiye ka helin? Arrintaas ma jirtaa?
Runtii waxaad moodaa hadalkaasu inuu dad badanoo warxumatashiil inay soo celceliyaan. Runtii anu ma qabo, mana arkin meel aniga xisbi Kulmiye aan cod aan kaga doontay musharaxnimo oo laygu diiday. Hadday jirto, cid xaqiiqiyan u garanaysa maalintaa iyo markay ahayd iyo goobtay ahayd way sheegi karaan, laakiin meel aan xisbiga Kulmiye anugu kursi ugu doontay oo aan idhi kursiga baarlamaanka isiyo ay igu diideen ma jirto. Xisbiga UCID anaa tegey, codsaday. Faysal waa ku mahadsan yahay, anaa ka codsaday, idhi waxaan ahay musharax golaha baarlamaanka xisbiga gobolka Saaxil, waanu igu taageeray. Runtii waxaan arkayay haddii aan galo xisbiga Kulmiye wakhtiga inaan rag badanoo, maxaan ku dhahday, loolanka siyaasadda aan ku wada jirnay inaan fursad kaga helo inaan xisbiga UCID aan ka noqdo kaalinta koowaad. Markaad eegto xisbiga UCID iyo xisbiyada kale ee saddexdii xisbi ee ka tartamayey Saaxil iyo Somalilandba, Berbera waxay u soo baxay 10 xildhibaan, kaalinta afraad baan ku jiraa. Marka la leeyahay Cali communitigiisa ayaan codkiisu u goynayn baarlamaan, waxaad eegi kartaa 10-ka xildhibaan waxaan ahay qofka afraad, xisbiga UCID ee gobolka Saaxilna waxaan ahay qofkii koowaad. Markaa taas waa dood jaban baan qabaa. Dad badan oo ay runtii dhaliisha marka ay sheegayaan doonaya qofka inay boog u yeelaan ay isticmaalaan, laakiin meel ay xukuumadda ama Muuse Biixi aan isku gaadhnay ama ku wada hadalnay oo kursiga laygu diiday haba yaraatee ma jirto. Hadday jirtana waad sheegi doonta.
Ugu dambeyntii xildhibaan, ururada furista ururada siyaasadda ayaa ka mid ah qodobada shacabka Somaliland u dhegtaagayaan. Golaha wakiilada xeerkii madaxweyne dib ugu soo celiyey, xeerkaa soo celintiisa yan ururada furaba nooga waran.
Horta waa qodobe madaxweynuhu soo celiyey, welina namay soo gaadhin oo waan ka hor dhici maayo. Waxa uu ku soo celiyeyna kolley runtii marka golaha la furo ayaynu arki doonaa. Markaad eegto furista ururada, bulshadu xoog bay u danaynayaan ama dadka, maxaan ku dhahday, siyaasadda doonaya inay jarajaradeeda soo koraan xoog bay u danaynayaan, waanay qudaraynayaan inay asxaabta Ama ururada cusub inay ka mid noqdaan. Aniguna runtii dadkaasaan ku jiraa aadka u danaynaya inay asxaabta ama ururada cusub runtii door fiican ku yeeshaan. Waanaan qabaa in marka golahu yimaado doodeeda iyo maxaan ku dhahay araahdeeda inaan ka dhiibto. Runtii haddii la leeyahay ururada la furayaa ama aynu dee dhaqaalaheedii dalku waad aragtaayoo sanad kasta doorashaynu ku jirnaa, oo waxa waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha qarankan, maxaan ku rahday, uu la geliyaa waxa ugu badan waa doorashooyin. Anigu taana waxaan qabaa in bal doorashooyinka sidii loo sidkin lahaa sidii labadii hore. Iminka waxay nagu soo foor leh doorashadii madaxweynaha, sidoo kale waxaa iyadna miiska saaran doorashadii golaha guurtida. Waxaa la hadalhayaa doorashada asxaabta in la furto ama la furo. Waxyaabahaas waxaan filayaa inay qarankeena yaree curdinka inay culays badan ku yihiin, iyadoo taa laga eegayo oo qaranka loo dhibrinayo ama loo naxariisanayo. Waanu eegi doonaa bal hadba sida ay macquul u tahay, laakiin anigu waxaan xoog u danaynaya in asxaabta la furo oo asxaabta ay noqdaan asxaab furan oo asxaab cusub oo weji cusub oo dad cusub ay dhiig cusub qarankan kusoo kordhaan.
Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo afmeeraynaa waraysi kooban oo magaalada Berberaan kaga qaadnay Xildhibaan Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo telefishinka MMTV ku siinayey. Luqmaan Maxamed Faarax iyo Sakari Siciid waxaan kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.